Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaaliyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda, ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta oo ku yaala Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa soo indhaindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamiga, loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xidho, una ogolaanaya xuquuqdooda asaasiga, taasoo meesha ka saaraysa dhibaatooyinkii maxaabiistu ku qabeen gudaha xabsiyada lagu xidho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqaadka maxaabiista, xabsiga guud ee dhismihiisa la dhammaystirana uu noqonayo halbeegga dhismaha xabsiyada kale ee dalka, si iyana loo gaarsiiyo heerka xabsiyada caalamiga ah. Waxaana u mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xabsiga. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay guul weyn u tahay in halbeeg ka mid ah halbeegyadii muhiimka ahaa uu maanta fulay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kormeeray wasaaradaha warfaafinta, tamarta iyo haweenka si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku tegay saddexda wasaaradood oo ka wada tirsan guddi hoosaadka tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa sheegay in qorshaha booqashadoodu ahayd xoojinta dadaalada lagu xaqiijinayo fulinta ballanqaadka wasaaradaha.
Waxaan maanta sidoo kale, iyadoo ay noo socoto kormeerkii wasaaradaha kadiska ahaa, aan ku tagnay saddex wasaaradood oo ka tirsan guddi hoosaadka wasiirada ee horumarinta arrimaha bulshada. Wasaaradahaas oo kale ah wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Sababaha aan u wadno kulanadana waxay daba socdaan kulankii foolka foolka ah noo dhammaaday dhowaan ee wasiir wasaaraha la yeeshay wasiirada oo idil, annagana aan loo xilsaaray aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaan wasaaro walbaba aan ka soo aragno waxa u diyaarsan, soona kala saxiixano ballanqaadkii ay galeen inay fuliyaan 2019-ka wasaaradahoo dhan. Marka ilaa iyo hadda 10 wasaaradood ayaan maraynaa, 16 waa inoo dhiman tahay. Waxaan wadi doonaa inaan dhiirigelino wasiirada iyo wasaaradaha si ay arrimahaas uga soo miro dhaliyaan sanadkan oo aan u aragnay inuu yahay sanadkii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Shaafiic Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.